Mas-uuliyiin ka kala socday dowladda Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta shir ku yeeshay xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Shirkan ayaa lagaga hadlay sidii labada dhinac iskaga kaashan lahaayeen mukhaadaraadka, amniga iyo ganacsiga. Ugu horeyna maamulka gobolka Togdheer ayaa warbaahinta u sharaxay ujeeddada shirkani daardha.
Maadaama dadkan labada dal ku kala nool ay yihiin dad isku dana oo isku mid ah, in waxyaabo badan layska kaashado, waxyaabo badanna laga wada howlgalo ayaa shirkani daarana. Waxaan ugu mahadnaqaynaa wafdigan culus, waxyaabo badan oo durba intii ay joogeen ay fudaydiyeen, oo ay ka mid tahay in miinada oo xuduudaha Somaliland iyo Itoobiya udhexeeya aada looga cabanayo inay ka howlgalaan sidii si dhaqsaa wax looga qaban lahaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha intii ay joogeen ay sahleen isu socodka, maadaama labada shacab aanay kala maarmayn oo marna roobku dhinacan soko helayo, marna dhinaca she uu helayo oo laysu guurguurayo, inay wadooyinkii iyo dhulkii ay ka gudbi lahaayeen dadku, dadka ay abaartu wado, ay si sahlan u isticmaali lahaayeen wadooyinka Somaliland lagaga gudbo ee Itoobiya looga gudbo. Xagga amniga wax badan baanu isla qaadanay, maadaama dadku ay isku dan yihiin in si wada jir ah wax looga qabto. Kulankayaganina kulan iminka bilaabmay maaha, kulan iminka dhammaanayana maaha, waa kulan wakhtigii kastaba mar la qabto oo laysugu yimaado labada dal mid ka mida laysugu yimaado, halkaana lagaga wada arrinsado marba wixii taagan ee u baahan in wax laga qabto.
Kow, waannu isla qaadannay si nabadgelyada gobolkan ama Somalilandba iyo dowlad deegaanka Soomaalida ama gobolka Jararba inaannu isla kaashanno, oo qof dembiile ah oo dowlad deegaankii dembi ka soo galay oo dowlad deegaankii wax ku soo dilay oo dowlad deegaankii wax ka soo dhacay aanu ku noolaanin gobolka Togdheer. Annakuna saasi la-eg mid halkaygan wax ku dilay ama wax ka dhacay ama mataqaanaa xumaan ka galay aanu mataqaanaa ku noolaan karin dowlad deegaanka. Qodobka koowaad ee nabadgelyadu waa kaa, inaannu si wada jira wax uga qabanno cid kasta oo nabadgelyada labada dal waxyeelaysa, inaanu si wada jira wax uga qabanno. Qodobka labaad ee aanu isla qaadinay waxa weeye in isu socodka dadka, duunyada, ganacsiga uu fududaado. Waxay naga ballan qaadeen inay u fududayn doonaan dadka reer Somaliland halkaa u guuray. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, maadaama abaartu dhinac ayaga ka dhacday, dadkii u guuray kililka shanaad gaadhay in mataqaanaa ay si fiican u soo dhoweeyeen oo biye baadba barkadii loo furay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa una soo dhoweynaynaa. Waxaannu si wada jira ku heshiinay wax alla wixii mukhaadaraad keenaya dalkeenna ee xumaynaya dadkooda iyo dalkeennaba labadaba xumaynaya inaanu gacmadooda jira wax kaga qabanno oo aanu iska kaashanno. Waxaanu samaynay qodobka kale guddi heer ah gobol oo heer degmo ah oo aanu ku kulmi doonno ilaa heer wasiir, kolba aanu wixii soo kordho ku kulmi doonno oo wada shiri doona oo xidhiir joogtaa yeelan doona, hadday tahay ciidamada iyo hadday tahay maamulka kale intaba. Kaana waanu isla qaadanay.
Ujeeddada ugu weynaanu ka wada hadlaynay wuxuu ahaa ee kulankayaga sidii aan u sii xoojin lahay nabadgelyada iyo dardargelinteeda, wax ka qabadka mukhaadaraadka oo baryahan dambe aada u sii batay.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee warshadaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Khadiir Cabdiraxmaan Axmed, oo ku hadlay afka wafdiga Itoobiya, ayaa sheegay in bulshada gobolka Togdheer ee kasoo tallaaba xadka ay caawin doonaan wakhtiyadoo abaaruhu jiraan. Waana kan wasiir ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Aanu isaga kaashan lahayn una xoojin lahayn amniga xuduudda dheer ee gobolka Jarar uu la wadaago gobolladan. Arrinta kale waxay ahayd, maadaama xilli adag lagu jiro oo abaara ah, isu socodka Shacabka labada deegaan saanu maaragtay u fududayn lahayn. Midda kale waxaa weeye saanu isaga kaashan lahayn muqaadaraadka, maadaama baryahan dambe cabashooyin fara badan ay ka yimaadeen in muqaadaraadku uu ku soo kordhaya labada dhinac, inaannu iska kaashanno dadka ku lug leh howlahan labada dhinacba. Waxaa jirta iyaduna dhibaato weyn oo shacabka xuduudda ku dhaqan labada deegaan oo xagga miinada ay haysato. Marka taasna in dadaal dheeri ah aanu ka samayno oon iska kaashanno sidii miinadaas looga dhammayn lahaa xuduudda. Annaguna ka deegaan ahaan, annaga oo raacayna sharciga, inaannu la kaashanno hay-adaha ay khusayso ee heer federaal, sidaasna aanu jawaab degdega uga soo bixinno sidii miinadaas oo cabashadeedu soo noqnoqotay bulshaweynta ku nool labada dhinacba inaannu maaragtay aanu ka saarro.